Maanta saad arkaysiinba halkan waxaa wada jooga golaha abwaanada Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Marka ujeedkana waa inta laydiin sheega laga hadlayo walaalaheenna reer Jabuuti iyo madaxweynahoodaba. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin abaal. 91-dii ilaa saakay oo aan joogno, haddii Alla kuu roon yahay, sidii Soomaaliyu ay dhinac isugu raaci laheed oo u heshii laheed oy nabad u noqon laheed ayay u taagnaayeen oo ay ka shaqaynayeen. Marka halkii meel ee Soomaalidu ay ku hiranaysay oo ay ku cararaysay oo ay ku badbaadaysay oo dib u heshiisiinteeda iyo wanaaggeeda iyo islaaxeeda ka shaqaynaysay, haddii Alla kuu roon yahay, in qalalaasa naga galo ma rabno. Marka shacabka Jabuuti iyo madaxdoodaba waxaan ka codsanaynaa, Jabuuti waa gogosha Soomaaliyeed, waa meesha qof kasta oo Soomaaliyu oo maanta ku hiranayo. Marka inaan nala ka carqaladay ayaan ka codsanaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, cid kasta oo dabad ka soo faragelido, haddii Alla kuu roon yahay, in wax ka dhacan jecel waa uga digaynaa, sababtoo ah Jabuuti wixii ka hallaabaa Soomaaliya ka hallaabeen. Marka waa waajib saaran Soomaaliyu inay wada difaacdo. Dadka reer Jabuutina waxaan ka codsanaynaa, waana waxaa ugu filan wixii Soomaaliya ka dhacay ilaa 91-dii, dhibaatadii ka dhacday oo iyagu naga maslaxaynayeen oo ay noo goglaayeen oo ay naga heshiisiinayeen oo ta maanta taalo ay ugu dambayso ayaa waana ugu filan. Marka waxaan leenahay, haddii Alla kuu roon yahay, hoygaas aan ku hiranno yaan carqaladu geli. Sidaasaan leenahay. Qaran dumay dhibaatadiisa annagaa soo aragnay. Qaran dumay qalfooftiisa intaan hoos qadoodnaa kayrkeenna dhaafee, qalad laguma soco qalad. Dadkana kii qab weyniyo uma qabaha quursada isma qaadi kara. Marka qaran dumay 30 sanaan hoos taagnay, waana soo aragnay dhibaatadiisa. Walaalaheenna allaahuma najina aan leenahay, Ilaahay uma kaso. Haddii Alla kuu roon yahay, raallina ka noqon mayno. Marka waxaa la yidhi, caaqilkii garaadliyo Carta ruuxii joogaa cisiga reer Jabuuti iyo Ismaaciil yaqaane, waa cashiiradeenne Allow cadowga ha u jebin. Markaad ciirsan tahay oo tala kaa cadiban tahay, markaad ciirsan tahay oo tala kaa cadiban tahay, walaal caymadaadiyo cududaada jecel baa kaa qaada ciidde, waa cashiiradeenne Allow cadowga ha u jebin. Imaaraadka Carabtiyo colka Afaweekiyo cayayaan qarsooniyo belaa ku cubtamayso raba inay cadhowdee, waa cashiiradeenne Allow cadowga ha u jebin. Marka walaalaheen reer Jabuuti Ilaahay cadow uma jebiyo. Haddii Alla kuu roon yahay, cid kasta oo dhib ku wadana waxaan uga digaynaa inay ka joojiyaan. Haddii Alla kuu roon yahay, Jabuuti waa hoyga ummadda Soomaaliyeed, waa hoyga qof kasta oo Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellana waa oday Soomaaliyeed. Marka walaalaheen reer Jabuuti iyo madaxdoodaba waxaan codsanaynaa, haddii Alla kuu roon yahay, deganaanshaha Jabuuti waa deganaanshaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika intaba. Marka guul ayaan u rajaynaynaa, nabad ayaan u rajaynaynaa, bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaynaa.